Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Noo like gareeya, noona share gareeya, asxaabteena la wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Asxaabey, door wanaagsan iyo maalin wanaagsan. Mowduucana waxaan ku bilaabanaynaa, asxaabey, ninka odayga ahay Atlee oo dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeeda. Asxaabey, director weyn oo la yaqaano cabqari ah ayaa, asxaabey, wuxuu hadda heshiis rasmi ah la gaaray muddo 5 sana ah shirkadda Mythri Movie Makers ayuu heshiis la gaaray. Asxaabey, ninkan odaygaana waa taqaanin, waa ninkii Jawan, Mersal, Theri iyo filimaan kale kala kiciyo waaye, asxaabey, oo ninka odayga ahay blockbuster waaye xaggiisa, ninkan maba loo dhawaa kara. Marka sidaa darteed ninkan odaygaa saddex filin ayaa la rabaa inuu u sameeyo shirkadda Mythri Movie Makers, asxaabey. Waxaana kow ah ninka odayga ahay Allu Arjun ayaa kow ah, asxaabay. Filimkiisa 22aad miya ma aqaana inuu u sameynayo ay u badanta, asxaabay. Filimka Pushpa hadda markuu kasoo dhamaado ayuu bilaabaa shaqadiisa. Waxaa ku xigo Thalapathy Vijay ayaa jiro, filim oo kusoo gebagabeyn raba filimaantiisa ayaa jira, asxaab, oo dhanka siyaasadda oo aadayo. Waxaa kaloo jira ninka odayga ahay SRK. Saddexdaas filin ayuu heshiis wuxuu kula gaaray shirkadda Mythri Movie Makers, asxaabay. Muddo 5 sano gudahooda ayaa la rabaa shaqadaas inuu ku qabto. Marka sidaa darteed filimka marka hadda salary-ga oo qaadanaya sanadlaha ayaa hadda lasoo gudbiyey, asxaabay. Wuxuuna qaadanaa 9 milyan oo dolarka Mareykanka ayuu qaadanaa sanadkii, asxaabay. Sida hadda warbixinada ay leeyihin, kuma jiraan filimaanta ay faa'iidada kasoo baxayso iyo waxyaabahaas kuma jiraan, waa heshiiska sanadlaha waayo oo shirkadan oo la gaara, asxaabay. 9 milyan oo dolarka Mareykanka ayuu sanadkii uu duubanaa, filinle lagu duubaa le waxaas, asxaabi. Horumarkaasaa la gaaray. Marka sidaa darteed waxaa la leeyahay lacagaha gunnada iyo waxyaabaha xayeysiinta iyo heshiisyada loo hoosaha kuma jiro, waa heshiiska asaga iyo shirkadda filimkan dhex marayo oo keliya, asxaabi. Marka saddexdaas filin budgetka lagu qarash gareynayana iyo waxyaabahaasna kulley shirkadda Mythri Movie Makers ayaa sameynayso, laakiin heshiiskiisa waa intaas, asxaabay. Sheekada ayaa la rabaa marka inuu soo diyaariyo. Hadda keliya waxaa u diyaarsanaa layidhi sheekada Allu Arjun filimka oo u sameynayo, oo filimka Pushpa 2 markuu sameeyo kadib, sheekada Pushpa markuu Allu Arjun oo sameeyo, sheekada Allu Arjun bise hadduu u diyaarsan. Waxaa la rabaa inuu diyaariyo Thalapathy Vijay sheekadiisa, iyo waxaa la rabaa inuu diyaariyo sheekada SRK ayaa la rabaa inuu diyaariyo. Waa saddex filin oo maasa. Saddexdaas filin waxaa laga yaabaa alale mustaqbalka inay saddexda atooraba ee hal filin ka mid ah ee kasoo muuqdaan ayaa laga rajeynaya, sida hadda warbixinada ay leeyihiin, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, wiilkii uu dhalay Junaayad, Junaadiya dhehna, Aamir Khan, wiilkiisa Junaayad Khan iyo gabadhii la dhahayo Khushi Kapoor ayaa la rabaa, asxaabay, in filimkoodii maalmaha soo socda ay bilaabatay. Maxaa yeelay waxaa la rabay Junaayad Khan filimkiisa inuu bilaabo Juun 15-ka meelahaas inuu bilaabaa la rabay, maadaama Juun gudaheeda uu ninkan odagaa oo 14-ka Juun filimkiisii Maharaj la saarayo Netflix, asxaabay. Waxaa hadda lagu ballamay marka maadaama Maharaj uu xayeysiin u sameynayo Juun gudaheeda, waxaa la rabaa Juun bilowgeeda in laga soo hormariyaba oo dabayaaqada May la bilaabo filimkiisa bahalkii oo Khushi Kapoor gabadha la yidhaahdo oo la sameynayo, asxaabi, oo romantic ah. Marka sidaa darteed marka ninkan odagaa maadaama 14-ka Juun filimkiisa Maharaj Netflix la saarayo, waxaa la rabaa 1-da May ilaa iyo 10-ka bisha inta udhexeyso, oo 1-da Juun ilaa iyo 10-ka bisha inta udhexeyso in xayeysiin oo u sameeya ninkan odagaa filimkaas ayaa laga rajeynaya, asxaabi. Marka sidaa darteed directorka Advait wuxuu go'aansaday in bal lasoo hormariyaba Juun laga soo hormariyo filimkan. 27-da bisha ayaa shaqadiisa la bilaabay, bisha May. Shalay ayaaba shaqada filimkan la bilaabay, asxaabay. Waxaana laga bilaabay hool ku yaala Mumbai oo martiqaadka loogu talagalay. Hoolkaasna waxaa la yidhahdaa magaciisa 7-Eleven Club ayaa la dhahaa, asxaabay. Hoolkaas ayaa shootingka filimka laga bilaaba. Waa film romcom iyo shactare iskugu jira, asxaabay, oo romancina leh. Sidaa darteed marka filimkiisa labaad ayuu shaqadiisa bilaabay ninka odayga ah ee Junaayad Khan, oo wiilkanna waa wiilka Aamir Khan oo dhala. Filimkiisa ugu horreeyana Netflix ayaa la saaraa, Maharaj ayaa la yidhaha. Filimkan kaloo jaceylka iyo romansigana waxaa la saaraa tiyaatarada, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku helin. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, filimkii Pushpa 2 oo ninka odayga ahay Allu Arjun hogaamiyaha uu ka ahay, ninka odayga ahay Sukumarna director Devi Prasadna oo muusigada u garaacay, gabadha leeda Rashmika Mandanna atrisho koowaad ay ka tahay, asxaabay. Filimkan maalinta berita ah waxaa laga soo bandhigaa second song, heestiisa labaad filimka ayaa lasoo bandhigaa, asxaabay. Heestaana waxaa ku baashaali doona Allu Arjun iyo Rashmika Mandanna, labadooda ayay qaasataa, asxaabay. Horena waa u egeedeen Pushpa, Pushpa, Pushpa ayaa laga soo bandhigay heestan, blockbuster ayay noqda, way kala kacday. Hadeertaana heesta labaad ayaa filimka maalinta beritaa laga soo bandhigaa, asxaabay, sida hadda warbixinada ay leeyihiin. Waxayna khaas u tahay Allu Arjun iyo Rashmika Mandanna ayay khaas u tahay, asxaabay.
Sidoo kale yaana ka tegin, Allu Arjun ayaa weli xogta sii haystay, asxaabay. Bollywood Hungama ayaa xaqiijisay, asxaabay. Allu Arjun waraysi laga qaada ayaa jira, asxaabay. Wuxuuna sheegay, waxaan ku faraxsanahay, uu yidhi, in Bollywoodka oo dib soo kabasho oo sameynayo 100kii sano ee ugu dambeysay, asxaabay. Waana la socotiin, 100 sano iyo ka badan ayay shirkadda Bollywoodka ay dhisantahay, asxaabay. Xataa Hollywoodka ayay ka badan tahay. Hollywoodka waa waduu yiraa 60 sano miyaa maaqaana, meelahaas ayuu jiraa. Macnaha Hollywoodka, shirkadda Hollywoodka inta ay jirta, asxaabay, laakiin Bollywoodka wuxuu jiraa 100 iyo wamaa zaada sano ayuu jiraa, hal qarni iyo jugjug waaye, asxaabi. Marka sidaa darteed wuxuu leeyahay, waxaan hadda rajeynaya, ayuu yiri, Bollywoodka inuu hadeertaan shaleemooyinka caalamka si fiican hadda uu la soo qabsanayo, soo kabsho si fiicanna oo sameynayo, asxaabi. Maxaa yeele dheh, 2018kii wixii ka dambeeyey, Baahubali soo usoo baxay ilaa iyo KGF ku xiji, waxaa ku xijisaa RR, dhammaanba waxay hadda caddeynayaan, layidhi, magac ahaan inaan wadano Bollywoodka, asxaabi. Markii caalamka la joogo, shaleemooyinka caalamka markii la joogo, waxaan wadanaa, oo yidhi, Hindiya waxay wadataa magaca Bollywoodka. Hadduu rabo ha ahaado Baahubali ama KGF ama Pushpa 2 ama RR ha ahaado, waxaan wadanaa, ayuu leeyahay, Bollywoodka ayaan wadanaa magac ahaan, asxaabay. Marka markii caalamka la tago ma jirto, yidhi, South India iyo West Hindiya ma jirto, yidhi. Waxaan ku soconnaa filin Hindiya oo ka socda shabakada Bollywoodka ayaan ku joognaa, yidhi, dunida caalamka markaa joogna. Marka yaa laisisirinoo la yidhi. Hadeertaana waan ku faraxsanahay, yidhi, in filimkeygana waqooyiga Hindiya si fiican hadda looga wada sugayo. Aad ayaan ugu faraxsanahay, oo yidhi. Weligeyna Bollywoodka waan ku jiri doonaa, mana ka bixi doono, yidhi. Mustaqbalkana filmaan badan oo Bollywood ah waan samayn doonaa, uu yidhi. Marka waxaan u sheegaya, ayuu yidhi, dadka labada aflaam ee kala weecinaya ee dhahaya South iyo West waay. Wuxuu yidhi, markii caalamka la joogo oo filmaantan caalamka laga daawanayo, ma lagu dhahayo, yidhi, filmkan West waaye, filmkanna South waaye, ma la dhahayo. West waaye iyo South ma la dhahayo, yidhi. Waxaa waaye filimkan waa film Bollywood, ama koonfur ha ka imaada ama waqooyiga Hindiya ha ka imaada. Marka hadda waxaan rajeynaya, uu yidhi, marka Bollywoodka si fiican hadda inuu usoo kabsanayo iyo filmaanta Hindida oo dhanba inay si fiican usoo kabsanayo ayaan rajeynaya, yidhi. Anigana aad ayaan uga faraxsanahay. Mustaqbalkana filmaan badan oo Bollywood ayaan sameynaya, yidhi. Director Bollywood ayaana la shaqeyn doonaa, ayuu yidhi. Marka ninkaan odagaa marka hadalkaas yar oo Bollywood Hungama oo u sheegay, mahadcelin ballaaran iyo soo dhaweyn fiican ayuu ka helaa dhankaas iyo waqooyiga. Marka ninkaanoo marka horeba filimkiisa marxabo fiicanba loo qabay, haddeertaan hamuun fara ballaarana loo qabaa, maadaama uu yidhi waxaan wada nahna dhammaanteen Bollywoodka aan wada nahna. Markuu yidhi ninkaan soo dhaweyn fiican ayuu ka helaa dhankaas iyo waqooyiga. Marka sidaa darteed Allu Arjun qalbiga ayuu u qaboojiyey dhankaas iyo waqooyiga, Southkana macnaha dhanka Southka oo koonfureedna aad ayay ugu farxeen. Marka sidaa darteed marka Allu Arjun waxaan leenahay filimkiisa waxaan leenahay kolley inuu si fiican ugu gedmi doono dhankaas iyo waqooyiga, asxaabay. Sidoo kale, asxaabay, filimkii Turbo oo ninka odaga ahay Mammootty hogaamiyaha uu ka ahay, asxaabay, maalintiisii shanaad tijaabe ahayd, tijaabadiina waa uu ku daata, asxaabay. Laakiinse markii loo fiiriyay Mammootty filimkiisa iyo lacagaha oo keen, horta way isku qalmaan, laakiinse 80% ayuu hoos u dhacay, asxaabay, filimkan. Maxaa yeele dhe, filimkan maalintiisii shanaad oo tijaabe ahayd hortaalay, ninkan odaga waa uu ku bariiqday. 3 crore ayuu la yimid worldwide grosskiisa dibadda iyo dal filimkan, asxaabay, sida hadda warbixinada ay leeyihin aan soo xiganayno. Sidaa darteed marka laba film lacagta ugu badanna wuxuu kasoo xareeyay dhankaas iyo Kerala ayuu kasoo xareeyay, oo kasoo xareeyay xaruntiisa ay tahay OG ee dhanka Malayalamka, asxaabe, ayuu wuxuu kasoo xareeyay 2.3 crore ayuu kasoo xareeyay, asxaabe. 70 lakhna wuxuu kasoo xareeyay, adigu ahaa 70 lakhna wuxuu kasoo xareeyay Hindi inteeda kale iyo dhankaas iyo overseaska, asxaabe. Marka sidaa darteed saddexdiisa crore xataa ma jabna Mammootty markii filimkiisa loo fiiriy. Maxaa yeele dhe, isbuuciisii horeba si fiican u gedma filimka. Marka maanta hadduu 3 crore oo keeno, Talaadada saddex kale ama laba kale oo keeno, isbuuciisa hadduu iska tartiibsado xataa waa baban 70 crore meelahaas ayuuba ka kacaba filimkaas, sida hadda warbixinada ay leeyihin isbuuciisa hore, asxaabi. Marka mawduuceenan halkaasuu ku egyahay. Idinkana commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.